Hooyaday baan soo booqday, dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba intii muuqaalkani uu gaaro, insha Allah, iyo saxaafaddaba. Saaka dagaal baa dhacay, waana la soo weeraray. Haddaan nahay dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool ama SSC na, weerarkaasi 15 sannadood buu nagu socday oo marba qaab loo dhigayey. Mar siyaasad buu ahaa iyo dadka in la dhex galo, la kala dilo. Markii dambena wuxuu ahaa in dadka si hoose loo laayo ayuu ahaa. Dadka wixii loo layn jirayna waxaa laga yaabaa in su'aashaa jawaab loo la'aayo. Wakhti dheer ayaa waxaa la odhan jiray, dadka reer Laascaanood maxaa loo laayaa? Wixii dadka loo layn jirayna haddaan idiin sheegaya. Dadka waxaa loo laynaya 15-kaa sannadood oo mageydada loo layn jiray oo dadka u shaqeeya Somaliland laftooda loo layn jiray waxay ahayd ciidanka RRU-da la yidhaahdo. Mushaharkooda waxaa bixiya dowladaha Maraykan iyo reer Yurub baa laga qaadi jiray, waxaana lagu bixiyaa in argagixiso lagula dagaalamo. Waa ciidamadan ay taageeraan dowladaha reer galbeedku ee ay ula baxeen la dagaalanka argagixisada. Ciidankaas dhinaca waqooyi waxaa la yidhi argagixisa kama jirto oo Shabaab iyo kama dagaalamaan. Si markaa loo yidhaahdo argagixisaa jirta oo waxlaysa oo ciidankaa mushaharkiisa loo helo oo booliska Somaliland mushahar loogu sameeyo iyo RRU-dooda, ayaa dadka reer Laascaanood loo layn jiray.
Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo xogo xasaasi ah idinkaga hayo dhankaasi iyo Laascaanood. Muuse Biixi 7 maalin miyuu ciidamadiisa oga saarayaa gobolka Sool? Is-abaabulka cusub dhinacyada ama is-abaabulka cusub ee dhinacyada, doonista isimada SSC ee Muqdisho iyo go-aanka Villa Soomaaliya ayaan daawada barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Kadibna isla Laascaanood ayaan qeybaha dambe ku eegi doonaaye, fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaad. Ku bilaabo daawade wararkeena. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkii hore sii daayey war cad oo mar kale muujinaya sida ay beesha caalamka uga niyad jabsan tahay in xal rasmi ah loo helo dagaalka gobolka Sool, waxayna ku baaqeen in Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo goobaha dagaalka, dadka deegaanku ay isxakameeyaan si loo helo jawi wadahadal oo dhinacyada ay isugu imaan karaan. Balse ila wareedyo ka madax bannaan dhinacyada ayaa xaqiijinaya in wakiilada caalamiga ah qaar ka mida Muuse Biixi uu u sheegay inuu doonayo in ciidankiisa uu kula baxo muddo ku siman 10 maalin wax ka yar, taas oo ay hadda ka harsan tahay 5 maalmood. Haddana aan eegno maxaa ka hirgeli karaa ballanqaadka cusub ee Somaliland. Dhacdo ugub ama aha markii koowaad ay madaxtooyada Somaliland ballan qaado inay xabadda joojin sameynayso, lana baxayso ciidankeeda, wadahadalna u diyaargaroobaysa ma ahan. Waxa la saadaalinayo waa un war kale oo la mid noqon doono kuwii hore marka laga eego habdhaqdhaqaaqyada ka socdo deegaanada labada dhinac ay markaasi isku horfadhiyaan. Madaxweyne Biixi oo ka cararaya saameynta gudaha ay sababeen dagaaladan ayaa hadda xoogga saaraya sidii uu mawjadaha dagaalka ee doorashada ugu mashquuli lahaa, diiraddana u saari lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ay ishayaan. Waxaa la filayaa inuu qaato laba go'aan: in ciidanka Somaliland madaxweynuhu amro in dib loogu celiyo Oog, waa adag tahay wakhtigan inuu meelmar ka dhigo, laakiin waxa uu si cad u sheegay inaysan ogolaan karin go'aankaas, taas oo ka hor imaanaysa ballanqaadkiisa cusub ee ah in uu la wadaagay wakiilada caalamiga ah. Dagaalka gacanteenna ayuu ku jiraa. Somaliland waxay dhowaan qiratay in cidda dagaalka wado ee joojinta iyo bilowgaba laga sugayo uu dhankeeda yahay. 18-kii Mey, Madaxweyne Biixi ayaa fagaaraha Hargeysa ku yaal kaga dhawaaqay in amarka dagaal joojinta iyo furidaba hadda gacantiisa ay ku jirto. Ifafaalaha hadda muuqdana uma muujinayo marxalad dagaalka Laascaano uu ku istaagi karo. Saacadihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa furimaha laga tebinayaa, siday xaqiijinayaan goobjoogayaal, iyada oo Somaliland u muuqanayso inay qaadayso dagaal ay ku wajahayso goobo ay isaga soo horjeedaan ciidanka deegaanka. Maalmihiina dhaafay ayay kordhisay Somaliland keenidii ciidamo cusub oo tababaro la siiyey markii ay dhowaan beelaha goboladaas aruuriyeen ciidan cusub oo lagu biirinayo ciidankii hore. Hoggaanka ciidanka Somaliland oo mar kale la bedelay iyo qaab beelaysan oo loo unkay. Kala bedbedelka saraakiisha ciidanka Somaliland ayuu markii afaraad sameeyey madaxweynuhu tan iyo intii uu dagaal ka bilowday. Taliyaha guud ee ciidanka ayaa magacaabay Waxaana lagu wareejiyey sarkaal kale oo isku deegaan ka soo jeedaan, kaas oo hadda hogaaminaya howlgalka ciidanka. Sidaas oo kale, hanaanka beelaha ayaa si cad loogu saleeyay hogaaminta ciidanka. Koox kasta oo isku beel ah ayaa loo magacaabay taliyo ay isleeyihiin, taas oo ka dhigan in nidaamka si cad loogu rogay mid aag kasta ay beel gaar ah ku magacaaban tahay, taas oo xaaladda gudaha u rogayso ifafaale aan horey loo suurayn. Arrintan ayaa waxaa sabab looga dhigayaa in saraakiisha ciidanka gudaha uu sii kordhayo, iyadoo ay jiraan kooxo si gaar ah uga cabanaya in askartooda oo dhaawacyo hore ay usoo gaareen aysan helin xuquuq ku filan, beddelkeedana qaar xabsiyada la dhigay iyaga oo dhaawaca. Guddi awood dheeraad leh oo laga sugayo ku dhawaaqistooda Laascaanood, safarada isimada iyo damaca Madaxweyne Xasan. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay qaarkood ku sugan yihiin Muqdisho, iyada oo yoolku yahay sidii dowladda federaalk Soomaaliya taageero ballaaran ay uga heli lahaayeen. Waxa ugu weyn ee dhinacyadan ay ka wada hadlayaan waa in madaxtooyada federaal ku qaadato doorka midnimada dalka la isugu hayn lahaa. Dadka deegaanadan waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaaliga ah oo aysan hoostegin Garowe iyo Hargeysa. Guddi ka kooban 45 xubnood oo lagu soo xulay halka awood qaybsiga beelaha ayaa la filayay in 7dii bishan la dhaariyo. Waxayse wararku sheegayaan in gudaha xubnaha 45-ka ah uu ka bilowday loolan la xiriira cidda hoggaanka qabanaysa oo xubno kala duwan ay ku tartamayaan. Hadda guddiga waxaa la filayaa shaacintiisu kadib inay aqoonsato dowladda federaalka, taas oo muhiimad gaar ah u yeelanaysa xaaladda deegaanadan, kana dhigaysa in xubnahan iyagu ay noqon doonaan maamul ku meel gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu muhiim deegaankan marka la raaco ajandaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Wakhtiganse siduu isugu haynaya Somaliland oo uu waday leeyahay iyo doonista dadka Laascaanood ayaa ku ah xujo labada dhinacba ay il gaar ah ku eeganayaan. Tii oo ay sii daayeyna waxay ku noqonaysaa fallaar aan sahal ahayn, gaar ahaana dadka deegaanka. Ugu dambeyn, lama filayo Somaliland in ciidankeeda kala baxda Sool oo ay dib ugu celiso Oog, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo madax bannaan oo ku sugan Hargeysa. Ha yeeshee, filashada ayaa ah duulaan kale oo ay Somaliland qabanqaabiso, kaas oo ka dhan ah Laascaanood. Muhiimadda ugu weyn ee loo qaadayana ay tahay in dib gacanta Somaliland magaaladan loogu celiyo. Inkasta oo ay aada u adag tahay in Somaliland mar kale ay gacanta ku dhigto magaaladan, haddana marxaladda diyaargarowga labada dhinacba ma ahayn mid sahlan toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waa hagaag, muuqaalo kale oo Laascaanood ka hadlaya ayaan daawada idiin sii deynaya.
Hooyaday baan soo booqday, dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba intii muuqaalkani uu gaaro insha Allah iyo saxaafaddaba. Saaka dagaal baa dhacay, waana la soo weeraray. Haddaan nahay dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool ama SSC na, weerarkaasi 15 sannadood buu nagu socday oo marba qaab loo dhigayey. Mar siyaasad buu ahaa iyo dadka in la dhex galo la kala dilo. Markii dambena wuxuu ahaa in dadka si hoose loo laayo ayuu ahaa. Dadka wixii loo layn jirayna waxaa laga yaabaa in su'aashaa jawaab loo la'aayo wakhti dheer ayaa waxaa la odhan jiray dadka reer Laascaanood maxaa loo laayaa? Wixii dadka loo layn jirayna haddaan idiin sheegaya. Dadka waxaa loo laynaya 15-kaa sannadood oo mageydada loo layn jiray oo dadka u shaqeeya Somaliland laftooda loo layn jiray waxay ahayd ciidanka RRU-da la yidhaahdo. Mushaharkooda waxaa bixiya dowladaha Maraykan iyo reer Yurub baa laga qaadi jiray, waxaana lagu bixiyaa in argagixiso lagula dagaalamo. Waa ciidamadan ay taageeraan dowladaha reer galbeedku ee ay ula baxeen la dagaalanka argagixisada. Ciidankaas dhinaca waqooyi waxaa la yidhi argagixisa kama jirto oo Shabaab iyo kama dagaalamaan. Si markaa loo yidhaahdo argagixisaa jirta oo waxlaysa oo ciidankaa mushaharkiisa loo helo oo booliska Somaliland mushahar loogu sameeyo iyo RRU-dooda ayaa dadka reer Laascaanood loo layn jiray. Dadkuna waa qorshaysnaayeenoo 6dii biloodba, 3dii biloodba, 4tii biloodba in wax la dilo si meeshu loo yidhaahdo waa guri argagixiso ayaa dadka loo layn jiray. Iyagaa shaqaalaysiin jiray, iyagaana layn jiray oo dili jiray. Jawaabtaa markaan intaa ku dhaafo, waxaa loo beddelay mudaharaadkii waad ogeydeen dhallinyaradu ay sameeyeen iyo dumarkii iyo carruurtu markii dadkooda la laayey. Mudaharaadkiina xabad xabad baa loogu jawaabay. Xabaddii shacabkii waa kaceen.
Waxa dagaalamaya ee Laascaanood ka dagaalamayaana waa dadkii shacabka ahaa ee degaanka lahaa ee reer SSC ahaa ee Dhulbahanti ahaa baa dagaalamaya. Waannu iska celinaynaa, waana ka adkaanaynaa. Waxa nala dagaalamayaana waa maamulka Somaliland la yidhaahdo ayaa nala dagaalamaya oo aan noo kala hadhin nooc kastoo uu yahayba. Annaguna way iska celinaynaa insha Allahu tacaala, waana ka guulaysanaynaa.
Taliye, waxaa la sheegayaa in idinku aad saaka weerarka qaadeen. Saaka weerarka yaa soo qaaday?
Maba annagu weerar ma qaadnaba. Annagu sidayda weerar ma qaadno, difaac baannu ku jirnaa. Annagaa weerarna lagu yahay, gurigayagii baa la joogaa. Annagaa marna waxaana la yidhaahdaa waa laydinla hadlaya, ergaa la soo diray baa laleeyaho. Hadda waxay joogtaa Caynaba. Weligay waxaanan arag oo maqal gurigaagaan ku jiraya oo wiilkaygiioo qori sitaa habeen iyo maalin ku dilaya, anna ergaan kuugu imaanaya. Bal Soomaali baannu gartaa u dhiibaynaa. Marka saakana annagaana la soo weeraray, awalna annagaana la soo weerari jiray. Difaac baannu ku jirnaa, waa shahiidaynaa, nalamana qabsan jirin, nalamana qabsan doono.
Weli inkastoo uu dagaalku socdo, khasaaraha weli ma sheegay labada dhinac?
Khasaare annagu xaggooda war uma hayno, laakiin xagga iyaga dad shacaba oo dumar ku jiraan baa dhintay. Khasaare waa jiraa, dib un baa laga soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Wax khasaaraha gaarsiisan oo muuqda ma jira?
Waa hubnaa in khasaare gaadhay, in gaadiid laga gubay, in dad ka dhintay. Waa hubnaa in dhaawac khasaare gaadhay, laakiin dib baa laga sheegi doonaa insha Allah.
Dadkii kale ee qurbaha joogay ee gobolkan u dhashay, iyaga maxay soo jeedinaysaa?
Anigu horta hooyaday baanu iminaan soo booqdo. Hooyaday oo 90 jir ah oo aan weligeed Laascaanood iyo intaa ku hareeraysan meel la u dhaafin oo aan weligeed baqdin ku seexan baa Laascaanood joogtay oo da'ah. Hooyaday baan soo booqday. Dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Carruurtayadii baa joogta, maatadayadii baa deggan, waalidkayo oo maxaan ku dhahaa raqaya ah baannu ilaashanaynaa, naftaannu dul dhigaynaa. Dadka kale ee qurba joogta ah ee reer SSC na waxaan leeyahay qabyaaladii iyo kala qoqobkii iyo liidnimadii waa dhammaadeen. SSC maanta waa far iyo faraati. Soo gala dagaalka, shilinka hura, nafteennaynu ku difaacaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka naftiisa lagu dilo waa shahiid, ninka lagu dilo naftiisa waa shahiid, ka ilmihiisa iyo sharafkiisa lagu dilaa waa shahiid, hantidiisa qofka lagu dilaana waa.
Ma waraad qaadid baa doonaysaa iyo baabuuraad la tigtid? Horta taas in Xaashi taa inuu ku qudro qaataa. Ta labaadee kale waxaan leeyahay, kuwa xukuman oo meel jooga baa kuwa xukuman u tegayaan, markaasay soo dhaweynay. Daadna waxaa la dhahayaa hebel baa hebel soo dhaweeyey. War waxaas waxaa laga feejignaado, waxaas wax allaala waxay kordhinayaan ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaan Laascaanood qof Somaliland dib ugu soo noqonayn oo ka shaqaynaynin. Haddaan dadka reer SSC ama waa dhammaanayaan ama Somaliland waa ka baxaysaa xuduudda, waana ka baxday. Inta yare Gooja Cadde ku dhumaalaysanaysa. War waxaan leeyahay Isaaqow, Isaaqow, iyaga nimanka kan, war nimankaas waxbay tari maayaan, kuwa idila joogayo kuwa idiin imanayaan midna horena waa loo yidhi. War ka feejignaada laftirkii. Waa dhameeyey. Bismillahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan su-aala ka weydiinayaa Korneyl Axmed Cabdi Aadan. Axmedow, maxaad ka odhan lahayd adiguna arrinta ayada ah?
Anugu nimankaa waxaan leeyahay aanu la yidhi berigii hore isku hayb baa ahayd, haddeer ma nihin. War horta idinku haddeer waxaa ku jirtaan dee jeel, niman baa tinta xunxun xabsi ku jira. Markii hore ee aad xabsiga banaanka joogtay ba horta ay deeda wax garataan, ilaahay dee idinma garansiin. Haddeerna weli waa dhowda jeelka, dee waa laga fakadaa. Anu waxaan idin odhan lahaa waa idiin ducaynaa, waa laidiin ducaynaya. Qofku markuu meel xun ku jiro dee lama habaaro, waa loo duceeyaa, Ilaahay u soo hadeeyo. Ilaahay idin soo hadeeya anu idin odhan lahaa Ilaahay idin soo hadeeyo, dee idin habaari maayo. Ifkana wixii ku wanaagsan baa aakhirana ku wacan. Wax aan ifka ku wanaagsanayn ma jirto aakhirana. Dee wixii aan ifka ku wanaagsan aakhirana kuma wanaagsan. Wixii sharaf ifka ku leh, sharaf dee dhulka islaamka, dee dhulka islaamka wixii sharaf ifka ku leh baa aakhirana ku leh. Intaasaan anu ka
Mar labaad waxaan u noqonayaa Korneyl Ateno Sheekh Ismaaciil. Korneyl Ateno, waxaan su-aala kaa weydiinayaa mar labaad inaad tafaasiir ka bixiso nimanka iyaga ah. Waxaana kugu darayaa, maxaad ka leedahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hadalladii uu ka yidhi Asalam oo iyagana aynu daawanaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, hadalkii uu yidhi waxaa ahaa, wuxuu ahaa, waan nabadgelinaynaa haddii nimankaas Somaliland baxaya. Hadalka garaadka waan soo dhaweynaya, laakiinse Somaliland waynu ogahay, Somaliland ma baxso, xabadday ku baxsaa. Xabaddana uma itaal waaye, umana awood waaye, umana tol waaye. Mar waxaan ahay nin Dhulbahantaa oo gobolka soo ku dhashay. Markaan kor uga baxana Harti baan iyo Daarood baan halkaa ka galaa. Reeraha Soomaaliya ugu faca weyn baa. Waxaan leeyahay, warisaaqu ha bixina, iska jooga. Idinkoo baxay annagaa istusa qadiimadda iyo waxaad la wareegaysaan ee aad hadal ku haysaan ee sidii nabadgelyada lahayd kula bixi weydeen ee garaadadayada sharafta iyo 30-ka jeer idiin soo bandhigeen waa diiday. Laakiin anigu maanta baxaydi oran maayo.